Gudoomiyaha isboortiska ee degmada Maxamed Mooge, Mudane Cabdilaahi Shiine, ayaa warbixin kooban ka siiyay Astaan Sports tartanka bisha barakeysan ee ka socda garoonka Maxamed Mooge, isagoo ka warbixiyey qaabku u socdo iyo marxaladda hadda lagu jiro. Kulankan ayaa ahaa mid aad u xiiso badan oo daawadayaal fara badan ay kasoo qayb galeen. Kulankan oo u dhexeeyey kooxda Nageeye iyo kooxda Cajab. Labadan kooxood ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aad u cajaa'ib ah oo daawadayaashu aad ugu raaxaysteen. Ugu dambeynna waxa ay guushu raacday kooxda Cajab, taasoo ay kaga badiyeen kooxda Nageeye 3-0. Waxaa xusud mudan inuu kulankan uu dhexdhexaadinayay gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe, isagoo kulankan labada kooxoodba u garsoorayey inta ay socotay ciyaartu.
Runtii haddii aan walaal tartankeedii ka warbixiyo sida uu ilaa hadda u socdo, waxaynu maanta ku jirnaa wareeggii sideedamaadka gebagabadiisii. Tartankani ugu horreyn wuxuu ka koobnaa 26 kooxood. Waxaa iska xaadiriyey wareegga afardhamaadka kooxaha Tigers iyo kooxda Ajax. Hadda waxay ciyaartoodii socotaa qaybtii hore kooxaha waxa weeye runtii Cajaayib oo ku ciyaaraysa Shabeel Aluminium iyo kooxda sidoo kale runtii Dalsan oo ku ciyaaraysa magaca Nageeye. Tartanku si qurux badan buu ilaa hadda inoogu socdaa. Waxaynu sugaynaa iyo dambe ciyaarta kale cidda ka soo bixi doonta afartaa kooxood oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinta berri marka la nasto saa dambe fooda istari doona afardhamaadka. Waxaa kaloo xusud mudan waxa weye runtii tartankani sidaa quruxda badan leh oo waxa weye u socda inuu qayb ka yahay guddoomiyaha degmada, ahna waxa weeye guddoomiyaha degmada ee waxa weeye caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, golaha deegaanka, Maxamuud Cabdi Xasan, oo sidaa ka warqabtaanba ama arkaysaanba waxa weeye garsoorka maanta qayb ka ah. Wuxuu ka mid yahay guddida tartanka. Waxaa sidoo kale uu ka mid yahay guddida garsoorka ee waxa weeye tartanka dhexdhexaadinaysay. Waxaanu ka mid yahay waxa weeye madaxa sportska ee degmada, de waxa weeye qayb iyaguna guddida horumarinta sportska ka yahay. Runtii waxaan leenahay, guddoomiye, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro dadaalka iyo kartida badan ee aad degmadan ka geysatay. Runtii waana abaal ka degme ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan aanu ku hayn doono. Waxaa kaloo xusud mudan waxa weeye guud ahaanba ciyaaruhu inay inoogu socdaan si qurux badan. 26-ka kooxood ee imanka ay ka soo hadhayaan afarta kooxood, dhammaantood 22-ka kooxood oo kale si hambalyeyna oo walaaltinimo leh ayay ku macasalaamiyeen garoonkan. Waxaa kaloo xusud mudan haddaan idila wadaago, tartankan waxaa ka qayb qaadanayey 26 kooxood oo ka kala yimi degmooyinka caasimadda, oo runtii ay degmada garoonka ugu badan tahay oo siddeed kooxood ay ahayd, 18-ka kale halkay ka ahaayeen degmooyinka caasimadda oo dhan. Waana waxyaabahaan qabo inaannu kaga duwannahay guud ahaanba ee garoommada kale ee caasimadda, oo runtii aan leeyahay degmadan waxaa ka ciyaarayey ciyaartooyadii ugu badnaa ama kooxihii ugu badnaa ee maxalliga ahaa ee ka qayb qaadanayay tartamada Rabadaanta. Waxaanan xusayaa guud ahaanba ciyaartooyada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex inay dhammaantood yimaadeen garoonkan oo waxa weye siyaabo kala duwan ay uga qayb qaadanayeen. Runtii waxaan ka qayb wax kaloo aad u bogaadinayaa guud ahaanba guddida sportska ee degmadeen hogaamiyaha u ahay, guddoomiyaha u ahay, oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baa u dadaasheen. Garsoorkan iyagana u mahadnaqayaa. Taageerayaashii quruxda badnaa ee ciyaarahan ka soo qayb galay baan iyagana runtii u mahadnaqayaa, oon leeyahay la'aantii waxba may qabsoomeen haddii aydan qayb ka ahayn quruxda garoonka. Waxaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa labadaa kulan ee afardhamaadka kulanka finalka ee soo gabagaboobayana biidni Illahi tacaala inuu Ilaahay wanaag iyo khayr inoogu soo gabagabeeyo. Waanaynu eegi doonaa sidoo kale dareenka ciyaartooyada iyo taageerayaasha iyo guddoomiyaha oo waxweye garsoorka ka mid ah. Aad iyo aad baan idinkana baha Astaan Sports ahaan idinku mahad celinayaa sidaa mar walba u garab taagantihiin, islamarkaana u dhiirigelinaysaan dhallinyarada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.